أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee suurat Nuur. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yarmuuna ganaya oo eedeynaya aswaajahum xaasaskoodii, ay bizinaa zina ku eedeynaya, walxaalih lam yakun aanay u ahayn lahum raggaas shuhadaa'u markhaatiyaalna aan haysan, ilaa anfusuhum nafafyaalkooda mooye, cid kale oo u markhaanti ahna aan helayn. Fa shahaadatu axadihim, ee qof dadkaas raggaas kii qofkii ka mid ah markhaantigiisu, arbacu shahaadaatin dhaaro oo afar ah weeye, billaahi Ilaahay magaciisa uu ku dhaaranayo, innahu isagu la min asaadiqiin kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay ayuu afar jeer ku dhaaranaya. Ushhidu billaahi innii la min asaadiqiin fii maa ramaytu bihi zawjatii haadihi. Waalkhaamisatu marka shanaadna wuxuu ku dhaaranaya anna lacnata Allaahi Ilaahay lacnadiisu calayhi korkiisa inay ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiin kuwa runta beenta sheegaya hadduu ka mid yahay. Wayadra'u waxaa difaacaya oo reebaya canhaa haweentii xaggeedii alcadaaba xadkii markaas ku waajibay waxaa ka difaacaya oo uu kaga dhacaya iyaduna an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin dhaaro oo afar ah billaahi Ilaahay magaciisa inay ku dhaarato, innahu ninkaas la min alkaadibiin kuwa beenta sheegaya waxa uu ku ganay oo sinada ah inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata marka shanaadna waxay ku dhaaranaysa oo ay isku habaaraysa anna qadaba Allaahi Allah caradiisu calayhaa korkeeda inay ahaato, in kaana hadduu yahay ninkaasi min asaadiqiin kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi Allah dheeraadsiintiisa iyo fadligiisa haddii lala yahay calaykum korkiinna uu idinku tafadulay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu haddaanay jiri lahayn, wa anna Allaaha Allahna tawaabun Allah toobad aqbal badan aanu ahayn oo addoomihiisa ka toobad aqbala, xakiimun Allah xikmad badana aanu ahayn, dhib ayaad mari lahaydeen ama waxa weeye ciqaab adag ayaa idinku dhici lahaa. Aayaadkan Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala xugun ka mid ah axkaamta guurka, markii weliba ninku xaaskiisa zina uu ku arko. Waxaynu soo marnay aayaddan aayaadkii ka horeeyey, qofkii qof zina ku caaya dumarkaa gaar loo sheegay, maxaa yeelay iyagaa caydo zinadu ay ku xun tahay ama in la yidhaahdo dhilaa tahay. Laakiin qofkaasi rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, qof dhowrsoon oo zino aanay ku sugnaan qofkii zino ku eedeeya in laga rabo afar markhaantiya inuu keeno oo weliba goobjoog ka aha zinadaasi markay dhacaysay oo 100% ay arkayeen. Haddii qofkaasi afartaa markhaanti uu waayo, waxaa layna soo yidhi 80 jeedal ayaa lagu dhifanayaa qofkaas. Qaadif buu noqday, qof qof zina ku caayay ayuu noqday. Dadkaasi marka waa dadka aanay waxba ka dhexayn oo aan isqabin, ama qofka wax qadfinin ha ahaado, ama qof dumara ha ahaado, ama rag ha la qadfo, ama qof dumara ha la qadfo, waa isku xugun. Qofka wax qadfay hadduu addoon yahay keliya ayay kala barmaysa Oo meeshii 80 lagu dhifanaya qofka xorta ah, 40 baa lagu dhifanaya. Fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi, waa inagii soo mar. Inkastoo addoonta aayadda lagu sheegay, laakiin ninkiina waa la mid. Hadduu wax qadfo, isaga addoonkii 40 baa lagu dhifanaya. Haddii marka ay dhacdo ninku xaaskiisa inuu zina ku arko, kaa hore hadduu afar markhaantiya keeno in qofkaasi labadaa qof ay kala zinaysanayeen, dee dadkaasaa markaa xadkii ku waajibaya. Oo hadday yihiin dad guur xalaal ah aan wax ku soo aragna, 100kii jeedalna waa lagu dhifanayaa, waana sanadna waa la masaafurinaya. Hadday yihiin dad guur xalaala wax ku soo arkayna, waa la rajminaya. Afar qof oo markhaanti ah markii loo helo. Haddii qofku zinada uu qirto oo isagu maxkamadda uu iskeeno oo yidhaahdo waa zinaystay, xadka Ilaahay ha layga qaado, markaas qaadigu wuxuu xaq u leeyahay inuu baaro ninka inay wax u dhiman yihiin, wax kan inay ka suurtageli karaan, maxaa ku kalifay, sidii nebiguba calayhi salatu wasalaam Maacis uu u baaray. Markaas kadibna xadkii waa laga qaadayaayo. Haddii mar haddii qofku wax qirto, isagaa raba Ilahay inuu u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele cadaabka aakhiro ayaa ka xoog badan cadaabka adduunka. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dad baa iskeenay, haweentii reer Qaamidi iyo ninkii Maacis iyo inta zino ka dhacday le rasuulka Ilaahayo, xaqi Ilaahay naga qaad, ma rabno inaan ku dhimanno adduunka, inaan ku dhimannaa noo dhaanta cadaabka aakhiro intaan dib u dhigan lahay. Iimaankoodaa gaarsiiya halkaas. Weliba waxaa fiican bay culimmadu yidhaahdaan qofku inuu is asturo oo Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala ayaa u fiican. Inuu waxba xadka raadsado waa laga fiican yahay. Marka haddii arrintaana ay ka dhacdo laba qof oo isqaba, xalkii ay yeeli lahaayeen ayaa aayaddan Ilaahayna kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ninku hadduu xaaskiisa zina ku arko oo uu hubsado 100%, oo macnaha ninkii nin kale iyo xaaskiisii iyo shaqo wata uu u yimaado, ila si kale kuma hubin kare ah, hadduu ku aamusana bilaayuu ku aamusa, oo waxaa dhici kadha meeshaas haweenta inay ilmo ka qaado aanu dhalin, oo ilmahaasi ninkii hadhow uu ku abtirsado hadduu aamuso. Hadduu hadlana oo yidhaahdo haweenteeda waa zinaysatayna, haddee afar markhaantiya keen baa la odhan lahaa aayaadka intaysan soo degin. Mana hayo ninkii afar markhaanti, see la yeelayaa? Marka arrintaasi waqtigii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam, saxaabi la odhan jiray Hilaal ibnu Umaya, asxaab kale oo arrintaas ay ka dhacday ku dhacdayna waa jireen, ayaa habeen gurigiisii u soo laabtay, mase xaaskiisii iyo ninbaa hawshooda wata. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi saasaa igu dhacday. Nebigu wuxuu yidhi ama markhaanti keen ama 80 jeedal ayaa lagugu dhifanaya. Oo see markhaanti u helayaaba rasuulka Ilaahay? Ma ninbaa intuu xaaskiisii nin ku arko tegayo markhaanti doonanaya, markaasay sugayaan? Wax dhici kara ma aha, markhaanti ma heli karo buu yidhi. Haddaadaa markhaanti keensan, xaddulqadafkii baa lagugu dhifanayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay waa ogyahay inaan run sheegayo, Ilaahay baana faraj ka sugaya. Markaasaa aayaadkan farajka ah Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu inoo jideeyey haddii ninku xaaskiisa zina uu ku arko, sideeda inuu xataa markaa laftigeeda hadduu inay toobad keento uu ka rajo qabo, inuu iska aamusa xataa u fadli badan, weliba uu iska haysto hadduu toobadkeenkeeda hubo inay Ilaahay uga toobadkeenayso. Ilan qofka mar iyo wax waa ka dhici kara. Hadduusan toobadkeenkeeda ka rajo qabinna, inuu iska furo iska aamusaa u fiican. Laakiin hadduu ka baqayo meesha ilmo inuu ka dhasho, markaa wey marka leecaantanku uu waajib noqonayo. Maxaa yeele ilmaha kan dee ninkaasi ma qarsan karo. Wax yar kadibba markii ninkii nebigu sidaa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ninkii uu tegeyba, aayaadkan baa nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, ninkii Ilaahay farajka uga dhigay. Oo waxa weye ninkii markuu maxkamadda yimaado oo yidhahdo xaaskaygii zinaan ku arkay, markhaanti ma haystaa? Maya. Leecaantan baa loo ogolyahay, iyadii baa loo yeerayaa, maxkamaddaa la keenaya, waa la dhegaysanayaa. Afar jeer baa ninkii ku dhaaranaya magaca Ilaahay, ushhidu billaah, shahaadadani waa dhaar, Ilaahay baan markhaanti gashanaya oo magaciisa aan ugu dhaaranaya, Haweentaas waxa aan ku eedeeyey oo zinada ah inay run tahay, kuwa runta sheegayana aan ka mid ahay, magaca Ilaahay buu sidaa afar jeer ugu dhaarinaya. Haddii weliba markaa ilmo uu jiro, waa ku daraya, wuxuu odhanaya ilmahaasina laysa minii, anigu ma dhalin buu odhanaya, uurkaa ay leedahay. Afar jeer markuu sidaa yidhaahdo, marka shanaadna naftiisuu lacnadaya, lacnad ku dhifanaya. Lacnadda waa naxariista Ilaahay oo laga dheeraado. Wuxuu odhanayaa markaas korkiisa in Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacday buu isku habaaraya, hadduu ka mid yahay kuwa beenta sheegaya arrintaas ay been ka tahay. Intaa markay dhacdo, waxaa sugnaanaya kow, labadaa qof oo u kala dhammaatay horta, waa dambana ma kulmi karaan, furiin looma baahno, weligood ma kulmi karaan, guuris uma imaan karaan. Iyadana xadkii baa ku waajibaya, maadaama haween la qabo ay ahayd, waa in la rajmiyaa markaas oo dhagax lagu dilaa. Meher hadday ku lahayd, meherkeeda waa inuu siiyo, waa la kala dhaqaaqayaa markaas. Hadday iyadii marka aamusto weeye, hadday tidhaahdo anna inaan isdifaacaan xaqu leeyahay oo Ilaahay baa ii soo dejiyey, iyaduna waa isdifaaci ka dhaaya. Waa kan wayadra'u canha alcadaaba. Cadaabka waxaa loo jeedaa waa xadkii, waxaa ka difaacaya iyaduna intii oo kale inay madho. Afar jeer bay ku dhaaranaysaa, ay odhanaysaa Ilaahay baan magaciisa ugu dhaartay oo waxaan markhaanti gashaday ninkaasi wuxuu igu eedeeyo zinada ah inuu ka mid yahay kuwa beenta ku sheegaya, beenlow inuu yahay. Markaas nafteeda waxay ku habaaraysaa ugu dambaynta cara Ilaahay nafteeda inay ku dhacdo haddii ninkaasi uu run sheegayo. Waa dhaaro halaag ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa og yahay labadiinna midkiin baa been sheegaya. Markii ninka uu dhaariyey oo ninku shantii dhaarood uu maray, ayaa nebigu haween markii horena waa wacdiyey nebigu calayhi salatu slam labadoodaba, waa isaga leh koley labadiina midbaa been sheegaye, run wada sheegi maysaan, Ilaahay ka cabsada. Markii ninku dhaarihii uu dhammaystay ayaa mar kale nebigu haweentii la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi Ilaahay ka cabso, cadaabka aakhiro ayaa ka daran cadaabka adduunka, wax kastoo hadda laguu sameeyo kan aakhiro jiraa ka daran. Markii nebigu wacdiyey, waxaa la yidhi haweentii xoogaa bay isqabatay, dib u guratay, waqti bay xoogaa ay dib u guratay oo waxaa laga dareemay sida inay ay wax qiranayso oo kale. Markaasay tiri maya, tolkay ceeb u soo jeedi mayo, ilan haweentu hadday zinaysato reerkeeda iyo tolkeeda o dhan waa ceebaysay. Markaas iyaduna afartii dhaarood madha, tii shanaadna ku dardha. Ninka lacanad baa loo raaciyey, maxaa yeelay raggu badanaaba dee lacanadda ma adeegsadaan, laakiin dumarku badanaaba lacanaddu waa u fududahay. Sidaa daraaddeed iyada waxaa loogu bedelay cara Ilaahay inay isku habaadho, inay ku dhacdo. Hadday marka iyaduna leecaantakii la timaado, xadkii unbaa ka dhacaya keliya, laakiin kala taggii iyo inaan waadame la isu imaanayn iyo ilmihii caloosheeda ku jiray marka hore isagu leecaantamay, markaasna waa ka anfoobaya. Markii leecaantakii dhammaaday baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ilmahaas ay sido ay dhasho, ninkii lagu eedeynayey hadduu u ekaado sifaadkiisii baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sifadaa haddii laga helo bal waa arki doonaa baa layidhi. Dabeed ilmihii markuu dhashay ninkii lagu eedeynayey yaa ilmihii u ekaa. Markaa nebigu isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay kitaabkiisu aanu hormari lahayn oo xukunkii Ilaahay aanu hore u dhici lahayn, tala kalaan maanta qaadan laha, laakiin haddii xugun baa dhacay oo leecaantan baa dhacay, xagga iyo xagga midna aan loo dhaafi karin. Waaladiina kuwa yarmuuna ganaya aswaajahum xaasaskoodii ay bizina, zina ku ganayo ku caaya, waa zinaysatay odhanaya. Sideeda qadafku min akbar alkabaa'ir buu ka mid yahay, kabaa'irta Ilaahay lagu caasiyo ee toddobada dembi oo muubiqaadka ah buu ku jiraa. Qof zino aadan aysan kugu caddayn inaad tidhaahdid waa dhilaysta, dadka qaar bay isaga fududahay, hebel waa dhilay iyo haweentaasi waa dhilay iyo arrintaas wax fudud ma aha. Walxaali lam yakun aanay u ahayn lahum iyaga shuhadaau markhaantiyaalna aan haysan ilaa anfusuhum nafyaalkooda mooye, cid kaleoo ogi ma jidho iyaga iyo Ilaahay mooye. Hadde waana sida dhici ka dhaho, ma dhici kadho ninka xaaskiis intuu wax ku arko afarna intuu soo raadiyey inuu dul keeno, waa wax shibh mustaxiila weeye. Fa shahaadatu axadihim, raggaas midkood markhaantigiisu, arbacu shahaadaatin, dhaaro oo afara weeye, billaahi, Ilaahay magaciisa uu ku dhaaranaya mar walba, innahu isagu la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu, marka shanaadna wuxuu ku dhaaranaya Anna lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisu, calayhi korkiisa inay ahaato, waa naxariista Ilaahay, Ilaahay inuu ka dheereeyo. In kaana hadduu yahay min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya hadduu ka mid yahay. Nebigu wuxuu yidhi innahaa la muujiba, qofkii dhaarahan been ku sheega naar bay u waajibinaya. Ilahay baan ka magangalna. Wayadra'u waxaa ka difaacaya oo ka reebaya canhaa haweentii xaggeeda alcadaaba. Cadaabkan waxaa loo jeedaa waa xadkii, ilan waa la rajmin lahaaye. Waxaa ka difaacaya axkaamtii kale iyada way dhacday, kala tagii iyo ilmihii inuu ka anfoobay iyo an tashhada iyaduna inay ku dhaarato arbaca shahaadaatin, dhaarahoo afar ah, billaahi Ilaahi magaciisa, innahu ninkaasi la min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata marka shanaadna anna qadab Allaahi bay isku habaaraysa, Ilaahay caradiisu calayhaa korkeeda inay ahaato, in kaana hadduu yahay ninkaasi min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay. Markaas kadib Ilaahay wuxuu inoo ku galad sheeganaya xukunkan soo dejintiisa. Maxaa yeele xukunkan hadduu jiri lahayn xaraj iyo bilaayaa dhici lahayd. Ninkii ama in 80 jeedal lagu dhifto, maxaanku idhaahdaayey, ama ilmo aanu dhalin dee inuu iska qaato. Marka aayaadkani waxay noqdeen faraj. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi walowlaa fadlullaahi, Allah dheeraadsiintiisa iyo fadligiisa uu idinku tafadulay, calaykum korkiinna, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddaanay jiri lahayn xaraj iyo dhib baad ku dhici lahayd. Wa ana Allaha Allahna tawaabun, Allah tood aqbal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan, axkaamta uu dejinayo xikmad ay ku dhisan yihiin. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuurkii cusbatun koox weeye oo minkum idinka idinka mid ah muslimiinay. Laa taxsabuuhu ha u malaynina been abuurkaas sharan dhib inuu idiin yahay lakum idinka, bal iskaba daaya, huwa been abuurkaa dhacay khayrun khayr buuba idiin ahaa lakum idinka. Maxaa yeelay ciddii lagu been abuurtayna Ilaahay baa beri yeelay oo janno u ballanqaaday oo darajaadkooda kor u qaaday. Tan kale axkaam fara badan oo loo baahnaa ayaa ifkigaas sababtiisa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Likulli imri'in qof kasta oo minhum kooxdaa ka mid ah wuxuu leeyahay oo u sugnaaday maktasaba wixii uu shaqaystay min alithmi oo dembigii xaggiisa ah. Way kala dembi weynaayeen, qof walba intuu ka galay qadafkaas iyo been abuurkaas dembigiisii ayuu ku leeyahay. Waaladii kii tawallaa xambaaray kibrahu ee ifkigaas been abuurkaas qaybtiisii weynayd kii xambaartay oo minhum kooxdaa ka mid ah waa Cabdulaahi bnu Ubayin ibnu Saluul, waa ninkii munaafiqa ahaaye. Lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Aayaddan iyo sagaalka aayadood oo ka dambeeya, 10ka aayadood, waxay ku soo degeen been abuurkii lagu been abuurtay Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Qisadoo koobanna waxay ahayd duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah ayuu u baxay. Dumarkiisa nebigu markuu baxayo waa u saanyi jiray, sida hadda innaga muslimiintaba loo jiday, tii saamigeeda uu ku dhaco ayuu la baxay. Saamigii haddii la tuuray Caaishuu ku dhacay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Dabadeed waa la tegey, duulaankii waa soo dhammaaday, waa la soo noqday, magaaladii Madiine ayaa lagu soo dhowaaday. Meel baa la degay, waqti habeena bay ahayd. Markii subaxdii la guurayey oo la diyaargaroobay sida dadkuba ay u kortagaan, Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha, korkaan aaday bay tiri. Dabeed markaan xaajadeedii soo dhammaystay ayaan soo noqday. Meeshii haddaan imid laabtaydaan taabtay, mase kuushii ama silsiladii waa iga maqantaha surka ugu jidhay. Markaasaan laabtay bay tiri, ileen dumarku waxyaalaha kan aad bay u jecel yihiin. Meeshii aaggii baan tegey bay tiri, waa raadiyey, waa raadiyey, waa ku daahay, mar dambaan hele bay tiri. Dabeedna meeshii baan ku soo noqday iyadoo la guurayba oo ciidankiiba meeshii uu ka guuray. Wakhtigaas dumarku waxay geli jireen, weliba dumarka la sharfayo, shay howdaj la yidhaahdo, waa koore qofka lagu daboolayo oo qofku uu wada gelayo oo ratiga qabsanaya. Afar nin baa imaanaya, qofku markuu galo waa qaadayaan, ratigaa la saaraya, dabeedna isagaa qabsanaya ma waa lagu xiraya.
Hawadajkeedii ama kooraheedii daboolaa, ilan meesheediiba oolaay. Rag xoogsaday baa yimid, hal mar bay qaadeen, ratigii bay saareen. Oo waxay tihi wakhtigaas dumarku waxba ma cuni jirin, dhowr iyo toban jir bayna ahaydoo 20 weli ma gaarin, ilaa markii nebigu geeriyoodaba calayhi salaatu wasalaam 18 bayba jidhayba. Waxna ma cuni jirine, wax yar bay cuni jireen oo dadku sidaan waxuma cuni jirin bay tiri. Marka qof fududna way ahayd inay ku jidhay u qaateen niman xoogsaday haddaba hal mar baa la qaaday, ratigii baa la saaray. Dabadeedna waxay tihi kolleyba waxaan ogaa in laysoo laabanayo, meeshii baan iska fadhiistay, dabadeedna meeshii baan aan ku lulooday bay tiri. Waa seexday. Hadhow baan waxaan maqlay nin leh innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saxaabi la odhan jiray Safwaan ibnu Mucatab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo ciidanka nebiga meeshuu ka guuro ka damayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo wixii alaaboo laga tago iyo wax soo ururin jiray, ayaa markaas arkay iyadoo meeshii jiifta, wuuna garta oo intaan xijaabku soo degin ka hor buu yiqiin bay tiri. Waxaan ku kacay bay tiri istirjaaciisii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, isagoo leh ma zawjadii nebigaa laga tegey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna ratigii ilama hadlin bay tiri, ratigii buu fariisiiyey, anna ratigii baan soo koray bay tiri. Waa la soo dhaqaaqay, ciidankiioo goor kulul duhurkiiyo meel degay bay u yimaadeen. Waxba haddee ciidana isma gelin, ratigeedii bay ka degtay. Dabadeedna magaaladii baa la tegey. Munaafiqiintii baa arrintaa marka ka faa'iidaystay. Ninkii munaafiqiinta madaxda u ah, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ayaa warkii maqlay, cirkaasuba la aadayba Caaisha iyo ninkaas inay xumaan isku sameeyeen. Been abuurkaas weyn ayuu ninkaasi ku kacay. Dad asxaabtii nebiga ka mid ah radia allahu tacaala canhu, Xasaan ibnu Thaabit iyo Ximna ibnu Jaxshin iyo nin la oran jiray Mistax, isagana oo ay Abubakar qaraabo ahaayeen, muhaajiriintii ka mida, iyo dad dhowr qofabaa arrintaas ku fidnoobay. Caaisha waxay warinaysaa radia allahu tacaala canha, markii Madiine la tegay waa xanuunsaday, waxba ma ogi, muddo bil ku dhow baan xanuunsanaabay tiri. Waxaan ka shakiyi jiray bay tiri, nebigu waa ii yimaadaa calayhi salaatu wasalaam, maxabadii hore iyo kalgacaylkii hore oo naga dhexeeyey markaan xanuunsado xoogaa shaki baa igala bay tiri. Gurigu imaanaya, wartiinaana see tahay unbaa nebigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna habeenkii dambe markii xoogaa aan roonaaday ayaan aniga iyo ninkaas Mistax la yidhaahdo ka qayb qaatay ifkiga, hooyadiis baan israacnay bay tiri. Oo Abubakar bay qaraabo ahaayeenoo maxaanku idhahdaa ay hooyadeed ilmahreed ahaayeen baan israacnay bay tiri. Waa korkaan aadnay, dumarkuna waagaas waxay tiri ka habeen ka habeen baa korka la aadi jiray, dadkan intaa iska socda ma ahayn, waxba lama cuni jiray. Korkaan aadnay, goortan danta yadii soo dhammaysanay bay meel ku simbiriraxatay islaantii. Markaasay waxay tihi tacisa Mistax, waa wiilkeedii Mistax baa hoogay. Markaasaan arrintii aada uga xumaada, waxaan idhi bay tiri, warsee wax leedahay, nin saxaabiya oo muhaajiriin ka mid ah oo Badar ka qayb galay miyaad sidaa leedahay? Wuxuu sameeyey warkama haysid miyaa bay tiri. Islaantii baa u warrantay marka ifkigaasi inuu jiro. Gurigii baan imid bay tiri, halkaas bay oohin qabsatay. Dabadeedna nebigii bay waxay ka idan dalabtay inay guriga hooyadeed iyo aabbaheed bal inay u wareegto say warka u ogaato. Hooyadeed baa loo geeyey. Hooyay waxay tihi warkaas miyaa jira? Waxay tihi maandhay iska sabur, ma jidho qof dumar ah oo ninkeedu uu jecel yahay oo dumar kale lala qabo, ilaaba se akarna calayha, wax badan bay wax ka sheegaan, waxaan wax iska dhacda weeye, marka iska sabur bay tiri, warkaasna ka baxa. Meeshii bay oohintii ka wadatay. Waa ka qisadu marka waa dheer tahay. Ugu dambayntii maalintii dambaa nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu la hadlay oo wuxuu yidhi haddaadan wax samayna haddee Ilaahay agtiisa eed kuma lihid, haddii wax kaa dhaceena Ilaahay u toobadkeen. Waa iyadii markaa tiri awal waa ooyaya bay tiri, ilmadu iga go'i mayn. Markaas ilmadii ka go'day oo soo fadhiisatay oo waxay tiri hadalkii qiimaha lahaayo, haddii aan Ilaahay waa og yahay xaalku siduu yahay, haddaan run idiin sheegana iga rumaysan maysaan, laakiin Allah mustacaan, Ilaahay baan kaalmaysanaya. Ee aayaddii waxay akhriday suuratu Yuusuf ayaa akhriday, iyadoo markaas Ilaahay kaalmaysanaysa subxaanahu wa tacaala. Meeshii iyadoo la fadhiyo ayaa markaas nebigu waxii ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, oo aayaadkan Ilaahay uu ku ammaanayo, Ilaahay ku beriyeelayo, dadkii waxaa ka qayb qaatay iyo muslimiintiina canaan dhagaha laga saarayo ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa taala, ayaa Ilaahay soo dejiyey aayaadkan.
Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuurkii cusbatun koox wey, fa sabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Aayaddaas ahayd aayaddii akhrida. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuurkii cusbatun koox bay ahaayeen oo minkum idinka idinka mida muslimiinay. Laa taxsabuuhu ha u malaynina, hudaas waa been abuurka. Ifkiga waxaa la yidhaahdaa warka aan inaba saliya raad lahayn oo been abuurka cad ah. Laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan inuu shar idin yahay lakum idinka, bal iska badaayo, huwa ifkigaasi khayrun khayr buuba idiin ahaa lakum idinka. Maxaa yeelay hadda Caaishana iyo saxaabigiina Ilaahay waa ku beri yeelay subxaanahu wa tacaala, jannaana Ilaahay u ballan qaaday, sidaynu arki doonno. Axkaam fara badanoo loo baahnaana Ilaahay waa ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Intii muslimiinta arrintaa ka qayb qaadatayna xadkii baa laga qaaday oo Ilaahay waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala dembigoodii. Khayr badan baa ku jiray. Marka likulli imri'in qof kasta oo minhum kooxdaa ka mid ah been abuurkaas galay maktasaba wixii uu shaqaystay buu leeyahay min alithmi dembiga xaggiisa. Waladii kii tawallaa xambaartay kibrahu been abuurkaasi weynankiisa qaybtiisii cuslayd kii qaatay waa munaafiqii Cabdulahi bn Ubayin ibnu Saluul ah oo minhum ka mid ah kooxdaas, lahu wuxuu leeyahay isagu cadaabun cadaab buu leeyahay cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Allah wuxuu yidhi: lowlaa maxaybaa muslimiinay id wakhtigii samictumuuhu aad maqasheen been abuurkaas, danna maxay ugu malayn waayeen almu'minuuna raggii mu'miniinta ah waalmu'minaatu iyo dumarkii mu'minaadka ah bianfusihim nafafyaalkooda oo kale khayran wanaag maxay ugu malayn waayeen iyo dhowrsoonaan? Oo waqaaluu maxay u odhan waayeen haadaa warkaas ifkun been abuur weeye mubiinun oo iska cad. Lowlaa jaa-uu hallaa jaa-uu may la yimaadaan kuwa been abuurka sameeyey, maxay ula imaan waayeen calayhi calaa haada alifki been abuurkaas biarbacati shuhadaa'a markhaantiyaaloo afar ah maxay ula imaan waayeen oo arrintaa markhaanti ka ah? Faid lam ya'tuu haddaanay la imaan dadka wax qadfaya bishuhadaa'i markhaantiyaalka afarta ah, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hum iyagu alkaadibuun kuwii beenaalayaal ah wey oo waxay sheegayaan been ku sheegaya. Ee canaano dhowra ayaa Ilaahay u soo jeediyey muslimiintii, tanaa ka mid ah. Allah wuxuu yidhi: warkaa markaad maqasheen muuminiinta ragga ah iyo dumarka mu'minaadka ah maxay naftooda oo kale uga soo qaadi waayeen Caaisha iyo Safwaan? Sida iyaguba zinada ay u necab yihiin oo aanay uga dhici karin, saasoo kale maxay ugu malayn waayeen? Waa ka macnaha naftooda maxay uga soo qaadi waayeen oo kale weye, oo sida iyaguba aanay zinada aysan u ogolayn naftooda, see ugu nisbayn karaan zawjadii nebiga oo Ilaahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala oo rasuulka Ilaahay u dooray? Warkaas labadii Abu Ayuub iyo Umu Ayuub oo asxaabtii nebiga ka mid ah oo reer Madiine ah, markii warkaa ay maqleen ayuu u yimid xaaskiisii Abu Ayuub oo wuxuu yidhi: ma maqashay warka la sheegay? Waa maqle bay tiri, laakiin warkaasi been wey. Ka waran buu yidhi, adiga warkaasi ma kaa dhici karaa? Maya bay tiri. Saasoo kale weeye buu yidhi, hadduusan adiga kaa dhici karin, Caaisha kaa ooleysan warka arrintaas inaysan ka dhici karin. Tiibaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay naftoodoo kale maxay uga soo qaadi waayeen way u oran waayeen warkaasi waa been abuur cad? Kuwa been abuurka la yimid afar markhaanti maxay ula imaan waayeen? Haddaanay afar markhaanti la imaan, Ilaahay agtiisa waxay ka qoran yihiin beenaalayaal. Waa ka qofku xataa hadduu wax arkay oo afar markhaanti uu waayo oo maxkamaddii markii awal afkiisa uu haysan waayey oo markii liyi markhaantigii keen uu waayey ama saddex buu soo helayo, mid baa xataa si wax ka noqdee, Ilahay agtiisa beenla buu ka qoran yahay, xadkiina waa laga qaaday. Lowlaa id samictumuuhu maxaybaad id wakhtigii samictumuuhu aad maqasheen maxaybay danna ugu malayn waayeen almu'minuuna raggii mu'miniinta aha waalmu'minaatu iyo dumarkii mu'minaadka aha bianfusihim naftooda oo kale maxay ugu malayn waayeen khayran wanaag iyo dhowrsoonaan? Sida naftoodaba ay dhowrsoonaanta u rabaan oo xumaanta aanay uga dhici karin, sidaasoo kale maxay ugu malayn waayeen dadkii been abuurka lagu eedeeyey? Wa qaaluu maxay u odhan waayeen haadaa kani ifkun been abuur weeye mubiinun oo iska cad. Lowlaa jaa hallaa jaa-uu may la yimaadaan Calayhi calaa hada alifki, been abuurka maxay ula imaan waayeen? Biarbacati shuhadaa'a, markhaantiyaaloo afar ah. Faid lam ya'tuu, haddaanay la imaan ciddii cid qadafta, bishuhadaa'i, markhaantigii afarta ahaa haddaanay la imaan, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, hum iyagu alkaadibuun, kuwii been sheegayo beenaalayaal ah wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu fi ddunya waalaakhira lamasakum fiimaa afaltum fiihi cadaabun cadiim. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14 ee suuratu Nuur. Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, ilaahay tafadulkiisa haddii lala yahay, calaykum, korkiinna uu idinku tafadulay oo ilaahay uu idiin deeqay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu mawjuudaani haddaanay ahayn, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa afaltum, wixii aad dhex dabaalateen, fiihi dhexdiisa, cadaabun, cadaab ayaa idinku taaban lahaa, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Id waqtigiibaa cadaabkaas idinku dhici lahaa ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaydan ku baxsan. Talaqawnahu ay tatalaqawnahu, ifkigii aad kala qaadqaadanayseen, bialsinatikum, carabadiinna aad ku kala qaadqaadanayseen, oo qofba uu qof u sheegayey, oo qofba uu qof ka sii qaadayey, oo wataquuluuna aad odhanayseen, biafwaahikum, afafkiinna aad ka lahaydeen, maa shay aad kaga hadlayseen, laysa aanu idiin ahayn, lakum idinka, bihi shaygaas, cilmun, wax ogaal ah aydan ku lahayn, waxaydan waxba ka ogeyn ayaad afafkiinna ka sheegayseen. Wataxsabuunahu, waxaad u malaynayseen ifkigaasi, hayinan, wax fudud inuu yahay oo aan dhib lahayn, wa huwa, been abuurkaasina, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, cadiimun, mid aad iyo aad u weyn weeye oo dembigiisu uu weyn yahay. Walowlaa maxaybaad id waqtigii samictumuuhu aad maqasheen, muslimiinay, been abuurkaas, qultum, maxaad u odhan weydeen, maa yakuunu, nooma ahaanin, lanaa, annaga nooma aha, suurtagalna ma aha, nagamana dhici kadho, an natakallama, inaannu ku hadalno, bihaadaa, been abuurkaas. Subxaanak, Allahayow adigaa xumaan oo dhan ka hufan, waa yaab, waxaasoo kale inaan ku hadalno nagama dhici kadho. Haadaa, warkaas, buhtaanun, been abuur weeye, maxaad u odhan weydeen, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Yacidukum allaahu, Allah wuxuu idinka wacdinaya, waxaa ilaahay idinka xarimaya, an tacuuduu, inaad ku laabataan mar dambe, limilih, warkaasoo kale, been abuurkaasoo kale, abaddan, weligiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa mu'miniin aho Allah rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Wayubayinu allaahu, allah wuxuu idiin caddaynaya, lakum idinka, alaayaati, aayaadkiibaa ilaahay idiin caddaynaya oo axkaamta laydinku caddaynaya. Wallaahu, allahna, caliimun, allah ogaal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aanay jiri lahayn ee fadliga ilaahay korkiina oo ku tafadulay oo ilaahay uu idiin deeqay iyo naxariistiisu adduun iyo aakhiraba, ilaahay fadli weyn idinku leeyahay oo ilaahay uu idiin naxariistay, haddaanay jiri lahayn arrimahaas, wixii aad dhex dabaalateen oo been abuurka ahaa sababtiisa waxaa idinku taaban lahaa, macnaha idinku dhici lahaa, cadaab aad iyo aad u weyn. Laakiin ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisaad ku fikateen, maxaa yeelay aayaadkan baa ilaahay soo dejiyey. Ilaahay waa idinka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Dariiqaad ku toobad keeni lahaydeen ayaa ilaahay idiin furay. Waxaa cadaab idinku dhici lahaa ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaydan ku fikan markaad carabadiinna aad ku kala qaadqaadanayseen oo aad isu dhiidhiibayseen warkaa been abuurka ah, kanaa sheegaya, kanaa ka qaadaya, mid kale u geynaya, sida wararka loo faafiyo. Carab afafkiinana waxaad ka sheegayseen oo aad kaga hadlayseen wax aydaan hubin oo aydaan cilmi u lahayn, idinkoo moodaya waxaas markaad ku hadlaysaan wax fudud inuu yahay, laakiin ilaahay agtiisa wax aad iyo aad u weyn weeye.
Aayaadku ha ku soo degeen Madiina iyo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtii nebiga, laakiin ilaa qiyaami saaca canaantaasi way soconaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Saasaa laynoo kaga digaya meesha la gaarsiiyey. U fiirso waxyaalaha maro badan dadkeena qayb ka mid iska fuudaystaan, qof in la iska caayo aan waxba lagu ogeyn ama waxba aan lagu hubin. Ilaahay wuxuu yidhi wax fudud baad u malaynaysaa, laakiin warkaas Ilaahay agtiisa waa ka weyn yahay. Xadiis saxiixa waatii nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninbaa qofbaa wuxuu ku hadlayaa kelimad Ilaahay caradiisa ka mid ah, Ilaahay uu ku caroonayo, isagoo weliba aan moodayn waxay kelimadaasi gaarayso, meeshay gaarayso inaysan gaarayn. Kelimadaas sababteedana qofkaasi samada iyo dhulka inta u dhaxaysa naarta ugu shalwanayo. Allah mustacaan. Hal kelimada qofka afkiisa ka soo baxdaa waxay u sababi kardhaa inuu naar galo. Dhinaca kalena hal kelimad oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ah oo qofka afkiisa ka soo baxda oo meeshay gaadhay iyo sida Ilaahay raalli uga yahay aanu mooda inay gaarayso ayaa qofku jannada ku geli kara. Marka kelimaadka khayrka ah iyo wanaagga afkeenna aan barno, wixii sharana afkeenna aan ka ilaalino, Ilaahayna haynu ku kaalmayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi mar kale isagoo canaananaya asxaabtii, maxaad markaad maqasheen warkaas maxaad u oran weydeen? Suurtagal ma aha, nagamana dhici kadho warkaa inaan ku hadallo. Ilaahayow xumaan oo dhan adaa ka hufan. Tasbiixdan waa tii tacajubka ah, waa yaabe, warma waxaasaan ku hadli karnaa inaad tidhaahdaan baa la rabay, oo weliba aad tidhaahdaan warkaasi waa been abuur weyn, waxba kama jiraan. Allah baa idin wacdinaya, wacdigaana waa canaan. Ilaahay wuxuu idinka xarimay inaad waadame waxaasi wax la mid ah inaad u noqotaan. Canaan ka weyn miyaynu arag? Waadame warkaa hu laabanina haddaad tihiin kuwa muminiinaho arkaanul iimaan laga helay. Sidaasaana Ilaahay aayaadka iyo axkaamta idinku caddaynaya. Wax kastoo la sameeyo ama lagu hadlana Ilaahay waa ogyahay. Allah ee oraahdiisa iyo afcaashiisuna xikmad bay ku dhisan yihiin. Waa kan waxyigaynu arkayno xikmad saas ugu wada dhisan yahay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa haddii lala yahay, calaykum korkiinna uu idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu mawjuudaani haddaanay ahayn kuwa jooga oo idinla xidhiira, fi dunyaa adduunyada, walaakhira iyo aakhiraba, lamasakum waxaa idinku dhici lahaa fii maa afaltum wixii aad dhex dabaalateen fiihi dhexdiisa oo been abuurkaas sababtiisa cadaabun cadaab ayaa idinku dhici lahaa, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Id waqtigiibaa cadaabkaas idinku dhici lahaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaydan ku fikan, talaqawnahu ay tatalaqawnahu aad ku kala qaadqaadanayseen been abuurkii, bialsinatikum carabadiinna, oo wataquuluuna aad kala haydeen biafwaahikum afafkiinna maa shay aad kaga hadlayseen laysa lakum aanay idinku sugnayn bihi shaygaas cilmun wax ogaala iyo wax xaqiiqa aydaan u hayn. Wataxsabuunahu waxaad u malaynayseen warkaas markaad sheegaysaan hayinan wax fudud inuu yahay. Hebel waa sidaas, hebel waxbaa lagu sheegay, naagtaa waxaasaa lagu sheegay. Afku marka laga oranayo, marka afka laga oranayo waa fududahay, laakiin wahuwa warkaas cinda Allahi Ilaahay agtiisa cadiimun mid aad iyo aad u weyn weeye. Lowlaa maxaybaad id waqtigii samictumuuhu aad maqasheen been abuurkaas qultum maxaad u oran weydeen maa yakuunu nooma ahaanin, suurtagalna ma aha, lanaa annaga an natakallama inaanu ku hadalno bihaadaa warkaa beenta ah. Subxaanak, Ilaahayow xumaanoo dhan adaa ka hufan. Haadaa warkaas maxaa u odhan weydeen buhtaanun been abuur weeye, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Yacidukum allaahu, Allah ayaa idin wacdinaya, macnaha Ilaahay waa idinka xarimaya, waa idinka reebaya an tacuudu inaad u noqotaan. Ilan wacdigu waxa weeye qofka in waxna la faro waxna laga reebo, iyadoo aayaadka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam la cuskanayo. An tacuuduu inaad u laabataan ayaa Ilaahay idinka wacdinaya, Ilaahay idinka xarimay, limilihi warkaasoo kale abadan weligii, in kuntum haddaad tihiin weye muminiin kuwa muminiinah. Haddaydaan macnaha muminiin ahayn dee idinka isyaqaan weye, laakiin qofka muminka ah warkaa iyo wax la mid ah weligii afkiisa waa inaan laga maqal. Wayubayin allaahu, Allah wuxuu idiin caddaynaya, lakum idinka alaayaati aayaadkiibaa Ilaahay idiin caddaynaya. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaantii Fi ladiina kuwii dhexdoodii aamanuu rumeeyey. Zinada iyo ceebaha iyo waxaan fiicnayn dadka mu'miniinta ah in lagu dhex faafiyo kuwa jecel oo arrintaa ka helaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan, fi dunyaa adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba. Wallaahu Allahna yaclamu waa ogyahay, xaqiiqada Ilaahay baa og, wa antum idinkuna dadow laa taclamuun waxaa ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa haddii lala yahay, calaykum korkiina idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddaan ahayn kuwo idinla xidhiira, wa ana Allaha Allah ra'uufun Allah turitaan badan, raxiimun oo idiin naxariis badan haddaanu ahaan lahayn, waad halaagsami lahaydeenoo dhib baad ku dhici lahaydeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa jecel aayaddan Ilaahay wuxuu ku eedeynaya dadka wararka xun jecel muslimiinta dhexdooda inay ku faafiyaan, ama zina ha ahaato ama wax kaloo ceeba ha ahaato oo cid kale lagu eedeynayo, inay dadka ku dhex faafiyaan dadka jecel, Ilaahay agtiisa ciqaabka ay ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Adduunkana waa la cadaabayaayo, dee xadkii baa laga qaadaya, aakhirana haddaysan toobad keenin dee cadaab baa u jira oo Ilahay waa ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Dadow, Ilaahay waa ogyahay wax kastoo jira, idinkuna waxa ma ogidine, war hoy is-ilaasha oo digtoonaada wey. Mar kale ayaa Ilaahay soo celiyey, haddaanay jiri lahayn tafadulka Ilaahay korkiina uu ku tafadulay oo Ilaahay idiin naxariistay, haddaanay jiri lahayn Ilaahay inuu yahay Allah idiin turitaan badan, idiin naxariis badan, arrinta haddaanay dhici lahayn waad halaagsami lahayd, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa lagu jooga. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu foolxumadii, fi ladiina kuwii dhexdooda ay ku faafto, aamanuu rumeeyey. Dad baa jecel inay zinada faafiyaan. Markii zinada wasaa'isheeda la sahlo, xijaabkii markii lala dagaalamo, ikhtilaadkii markii la difaaco, markii la yidhaahdo ragga iyo dumarku waa isku mid, ha laysdhex yaaco, meeshii la doono ha la maro, wiil hadduu meel aado gabar ha lagu daro, sida hadda hay-adaha qaarkood ay sameeyaan, waa zinadii oo waa faaxishadii oo la faafinayo. Arrintaa khatar wey, waciidkan waa soo gelaya. Hadalkii haddee qof xumaan la faafiyo dadka loo sheegana isaguna ugu horreyn waa soo gelaya. Lahum waxay leeyihiin kuwaas jecel dadka mu'miniinta xumaanta inay ku dhex faafiyaan cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan, fi dunyaa adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba. Wallaahu Allah yaclamu wax walba waa ogyahay, wa antum idinkuna dadoo laa taclamuun waxba ma ogidin. Edbintii baa weli socota dadka muslimiinta Ilaahay uu edbinayay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii lala yahay, calaykum korkiina idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu mawjuudaani haddaanay ahayn, wa ana Allaha Allah ra'uufun Allah turitaan badan, raxiimun oo idin naxariis badan haddaanu ahaan lahayn, macnaha bilaayaa idinku dhici lahayd, ciqaab adag baa idinku dhici lahaa, laakiin Ilaahay baa idin gargaaray subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, jidadkiisa uu wax ku waswaasiyo ha raacraacinina. Waman yatabic qofkii raaca khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo jidadkiisa qofkii raacraaca oo meeshaa wax ka dayoo dabagala, fa innahu kaasi ya'muru wuxuu faraya bilfaxshaa'i foolxumadii, dunuubtii waaweyneed oo foosha xumay oo zinadu ay ka mid tahay, waalmunkari iyo dunuubtii sharciga lagu nacay, macaasidii kale oo dhan wey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii lala yahay, calaykum korkiina idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddaanay kuwa idinla xiriira aanay ahayn, maa zakaa ma dahiraadeen oo dembi kama dahiraadeen, minkum xaaluu idinka mid yahay, min axadin qofna, abadan weligiis qof idinka mid ihi dembi kama dahiraadeen, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa Ilaahay idinku dahiraya. Walaakina Allaha hase yeeshe Allah ayaa yusakii dahira man yashaau qofkii uu doono. Wallaahu Allah samiicun Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo iimaanka Ilaahayna kula hadlaya, war hooy dad yahu muminiinta ahi, ha raacraacinina shaydaanka khuduwaadkiisa. Khuduwaadka shaydaanka waxaa loo jeedaa waa duruqdiisa.
Uu wax ku waswaasiyo. Macnaha shaydaanka ha adeecinina wey, waxyaalaha uu idin farayo macaasida ah ha ka yeelinina, oo ay ka mid tahay dadka muslimiinta in la ceebeeyo, in la xanto, waxaysan samayn in lagu eedeeyo. Arrimahaas ha raacraacinina. Khuduwaati shaytaan, macaasidii dhan baa soo gelaya. Macsi kastaa waa jidkii shaydaanka wey, iska ilaaliya. Qofka shaydaanka jidadkiisa raaca, qofkaas wuxuu noqonayaa shaydaankii oo kale, oo dadkii wuxuu farayaa faxshaa, zinadii iyo foolxumadii iyo macaasidii kale iyo munkaraadkii ayuu dadka faraya. Marka iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale ayaa Ilaahay inoo soo celiyey Allah fadligiisa iyo naxariistiisa haddii lala-yahay qof idinka midihi dembi kama dahiraadeen, laakiin Ilaahay baa toobadkeen inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Iyo dembi kastoo qofku uu galo xalkii Ilaahay ugu noqon lahaa Ilaahay baa inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin hase yeeshee Ilaahay baa qofkuu doono dahira oo ka toobad aqbala oo waddada isku dahiri lahaa Ilahay baa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Allah waa Allah maqal badano, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, wax kastoo la sameeyana Allah og weeye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattabicuu, ha raacraacinina, ha dabagelinina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, jidadkiisa. Qof dembiile ahi markuu wax dembiya kuu sheego ama xumaan uu ku faro, dee waa shaydaan. Ilan shaydaanku insina waa noqdaa, kaa jinka ana waa noqda. Marka haddaad wixii ku raacdid, haddee shaydaankii tallaabadiisii baad raaca. Macnaha cidna inaan ku raacno wax kastoo macaasi ah ayaa la inoo ka digaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaytaan, shaydaanka jidadkiisa qofkii raaca oo macnaha macaasida ku adeeca, fa inahu, xaggee u noqonaysa? Culimmada in badan waxay u celiyeen qofkii mutabica ah oo shaydaanka raacay. Haddaa shaydaan raacdid, qofku isagaaba shaydaan noqonaya. Intii shaydaanku farayay buu faraya. Gaalada fiir iyo dadka xunxun, booskii shaydaanka iyagaaba joogaba. Zinadii baa la dhiirigelinaya, daroogadii baa la dhiirigelinaya, xumaantii khiyaanadii baa la dhiirigelinaya, waa ka macaasidii baa dadkii maxaan ku lahay lagu dhiirigelinaya. Waa shayaadiin, shaydaan bay ka amar qaateen, wadooyinkiisii bay raaceen, iyaguna shayaadiin kale noqdeen. Fa inahu, culimmada qaarkoodna shaydaanka laftigiisay u celiyeen. Marka shaydaankii macnaha wadooyinkiisa ha raacinina, maxaa yeelay fa inahu shaydaanku ya'muru, wuxuu faraya, bilfaxshaai. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofkii raaca, fa inahu qofkaasi ya'muru bilfaxshaai walmunkar. Haddii shaydaanka loo celiyana, fa inahu shaydaankii sidiisaba ya'muru, wuxuu dadka faraa, bilfaxshaa'i, foolxumadii. Faxshaa waa dunuubta foosha xun oo zinada iyo liwaadka iyo ay ka mid yihiin, walmunkari, iyo wixii sharciga lagu nacay oo dhan. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa haddii lalaayahay, calaykum, korkiina idinku tafadulay, waraxmatu, iyo naxariistiisu haddaanay kuwa idinla xiriira ahayn, maa zakaa, ma dahiraadeen oo dembi kama dahiraadeen, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin, qofna, abadan, weligiis. Ee zaka faacilkeedu waa min axadin, oo haddee mintii zaa'idada ahayd si arrinta loo xoojiyo ayaa la geliyey, abadan, weligiis. Walaakina Allaha, se yeeshe Allah ayaa yusakii, dahira, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan wey, caliimun, oo ogaal badan. Walaa ya'tal, yaysan dhaaranin, ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibka ah, dadka kale Ilaahay uu wax dheeraysiiyey oo minkum, idinka idinka mid ah. Ululfadli, deeqda kuwa u saaxiibka ah iyo deeqsinimada oo minkum, idinka idinka mid ah, wasacati, iyo hodontinimada kuwa u saaxiibka ahi, yaanay ka dhaaranin, an yu'tuu, inay siiyaan, ulilqurbaa, xigtanimada kuwii u saaxiibka ahaa, waalmasaakiina, iyo kuwii masaakiinta ahaa, waalmuhaajiriina, iyo kuwii soo hijrooday, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo Ilaahay dartii u soo hijrooday, inay xoolahoodii wax ka siiyaan yaanay ka dhaaranin. Waliyacfuu, ha iska cafiyeen kuwaasi xataa hadday wax u geystaan, waliyasfaxuu, ha iska dhamanjeediyeen oo ha ka sii jeensadeen, macnaha ha u sabureen wey. Alaa tuxibuuna, warma waydaan jeclayn, an yakfir allaahu, Ilaahay inuu idiin dhaafo, lakum, idinka? Wallaahu Allah hafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badane. Aayaddan sababa nusuul bay leedahay. Markii Ilaahay uu soo dejiyey aayaadkii Caaisha iyo Safwaan radia allahu tacaala canhuma Ilaahay uu ku beriyeelay, ayaa Abubakar wuxuu awal dhaqaalayn jiray Ninkii hawsha ka qayb qaatay oo Mistax la ohan jiray oo qaraabada ay ahaayeen, waagi hore isagaa biili jiray oo dhaqaalayn jiray. Markii arrintii ay kala caddaatay ayaa Abubakar wuxuu ku dhaartay ninkaa waa dame inuusan afka waxu saarin, waxba inuusan siin. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allaahuu leeyahay dadka deeqda iyo waxbixinta iyo hodantinimada u saaxiibka ahi yaanay ka dhaaranin kuwii qaraabada ahaa, masaakiinta ahaa, Ilaahay dartii u soo hijrooday inay wax siiyaan oo kharashkiiyo biilka ay u wadaan yaanay ka dhaaranin. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas ha iska cafiyeen, iska cafiye, dhabankiina ka jeediyo, isaga dulqaata. War ma waydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Markii aayaddan uu soo degtay ay soo degtay, Abubakar radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi baa la yidhi, nacam, waa jeclahay, balaa wallaahi innaa nuxibu an tukfara lana yaa rabbana. Saasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaarannay, waa jecelnahay rabbigayo inuu noo dembi dhaafo. Markaasuu biilkii meeshii uga sii wada ninkii. Walaa ya'tali, walaa ya'tal, yaanay dhaaranin. Ya'tali ficilkaas waa muctalul aakhir, waana iftacala i'tala weeye asalkiisu. Marka waa khumaasi, markii xarfu jasmigu uu galay ee walaa ya'tali buu noqday, oo markaas waxaa lagu jasmiyey ya-dii ama xarfu cilihiiyo la gooyey. Walaa ya'tal, yaanay dhaaranin, ululfadli, dheeraadsiinta kuwa u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mid ah, wasacati iyo horantinimada. Oo macnaha fadligaa hore waxaa loo jeeda macnaha kuwa wax bixiya oo minkum idinka idinka mid ah, wasacati iyo horantinimadu, an yu'tuu inay bixiyaan, ulilqurbaa inay siiyaan, ulilqurbaa xigtanimada kuwa u saaxiibka ah, waalmasaakiina iyo masaakiintii, waalmuhaajiriina kuwii muhaajiriinta ahaa, fii sabiili illaah Ilaahay dartiis u soo hijrooday. Waliyacfuu ha iska cafiyeen kuwaas, waliyasfaxuu ha iska dhabankooda ha ka jeediyeen. Alaa tuxibuuna, ma waydaan jeclayn, an yakfir allaahu Ilaahay inuu idiin dhaafo, lakum idinka? Wallaahu Allah ghafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badane, kuwaa waxoodii siiya weye. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya oo zina ku eedaynaya, almuxsanaati dumarkii dhowrsoonaa oo xumaan ka dhowrsoonaa, alghaafilaati xogmooggaba ahaayo zinaba qalbigooda aanay ku soo dhicin oo zinada iyo xaalkeedaba moog, almu'minaati ee mu'minaadka ah, lucinuu waa la nacladay, fi dunyaa adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Yowma maalin ayay cadaabkaa leeyihiin tashhadu ay ku markhaanti kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabadoodu, wa aydiihim iyo gacmahoodu, wa arjuluhum iyo lugahoodu ay ku markhaanti kacayaan, bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen yacmaluun adduunyadii kuwa ku camalfala qowl iyo ficilba. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim allaahu, Allah wuxuu u dhammaystiraya, uu oofinaya, diinahum abaalkoodii, alxaqa ee dhabta ah. Wayaclamuuna waxayna ogaan doonaan iyaantaas ana allaha Allah huwa Allah alxaqu, Allaha ilaahnimadiisu ay sugan tahay inuu yahay oo ilaah kale aanu jirin, almubiin Allaha xaqa caddeeya oo dadka u caddeeya inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore mar kale wuxuu ku eedeynayaa ciqaab adagna uu sheegaya dadka gabdhaha dhowrsoon qadfa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay gaar ku tahay Caaisha radi Allahu tacaala canha. Qaarna waxay yidhi maya, xaasaskii nebigay gaar ku tahay. Maxaa yeelay inagii suuradda biligooda ku soo marnay dumarka dhowrsoon ciddii qadafta iyagoo xukunka ay leeyihiin 80 jeedal in lagu dhifanayo, hadday Ilaahay u toobad keenaana, ila aladiina taabuu wa aslaxuu, hadday Ilaahay u noqdaan, Ilaahay u toobad keenaanna, Ilaahay toobadda inuu ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka caadiga ahaa aayaddaasa lagu soo sheegay bay yidhaahda, laakiin aayaddan Ilaahay dadkan toobadkeen uma sheegin dumarka dhowrsoon qadfoo zina ku eeday. Mar haddaan toobadkeen loo sheegin bay yidhaahdeen, ama Caaishay gaar ku tahayba ama xaaska nebigay gaar ku tahay, qofkii xaaska nebiga mid ka mida qadfa toobad ma leh bay yidhaahdeen, maadaama aayaddan Ilahay toobad aanu ugu sheegin subxaanahu wa tacaala.
Mid waa la isku waafaqsan yahay, qofkii Caaisha mar dambe wax ka sheega, sida hadda shiicada iyo dadxunka raafidada, ilan Caaisha qadafkii bay weli u sii wadaane, dadkaas iyagu inay kafara yihiin. Ciddii wax ka sheegta, maxaa Ilaahay baa beri yeelay. Qof yidhi Ilaahayow warkaagu sax maaha oo kale weeye. Ilahay baynu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Marka xaaska nebigu radia Allahu tacaala canhum waa ummahaat lmuminiin, dadka kale Ilaahay baa ka sharfay, waa ka duwan yihin, lama taabtaan weeye mar kasta, iyadoo hadda dembigaasi mar walba uu weyn yahay cid walboo lagula kaco. Allah wuxuu yidhi kuwaas lacanad baa adduunka waa la nacladay iyo aakhiraba, naxariista Ilaahay waa laga fogeeyey, Ilaahay agtiisana cadaab aad iyo aad u weyn bay leeyihin. Laakiin culimmadu siday u badan yihiin, raajixana waxa weeye arrinta cuslaanteeda mar kale loo soo celiyey, cid walba oo qof dhowrsoon qadafta aayadda way soo hoosgelaya. Toobaduna waa u furan tahay sidii awalba lainoo soo sheegay, oo qofka Ilaahay u toobad keena toobadda Ilaahay waa ka aqbalay. Allah wuxuu yidhi cadaabka waxay leeyihiin maalinta xubnahoodii ay ku markhaanti kici doonaan, carabadoodii iyo gacmahoodii iyo lugahoodu wixii ay samaynayeen ay ku markhaanti kici doonaan. Marka ay cid walba diidaan weye inay markhaanti u noqoto, malaa'igtii bay diidayaan, dadkii kale ogaabay diidayaan, waxay odhanayaan naftayada mooye Ilaahay oo maanta cid markhaanti noo ahi ma jidho. Markaasaa haddii xubnahoodii laga hadlinayo, ilan sida carabka Ilaahay uga hadliyey gacmaha iyo lugaha inuu uga hadliyo Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi maalintaas waxaa loo oofinaya abaalkoodii dhabta aha, biya kama dhibcaanka ah, dembi aysan gelinna oogada laga saari mayo, ajar ay la yimaadeenna ee laga qarin mayo. Waxayna ogaan doonaan maalintaas Allah inuu yahay keligiis, Allah ilaahnimadiisu ay xaqa tahay, dadkana Allah xaqa u caddeeya inuu yahay. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya oo ceebaynaya almuxsanaati gabdhihii dhowrsoonaa, alghaafilaati, awalna waynu soo sheegnay, raggiina waa soo hoosgelaya ninka dhowrsoon ciddii zina ku eedaysa, alghaafilaati ee xogmoogga ah, macnaha qalbigoodaba zina kuma soo dhacdaba, almu'minaati haddana mu'minaadka ah, waa dee kaafirad qofkii qadfa dee isaga xadka laga qaadi mayo, maxaa yeele qof aan diinba lahayn, qof mar hadduu Ilaahay ku kufriyey wixii kaloo dhanna hadde waa samaynayaayo, waxba ka joogsan mayo. Fi dunyaa lucinuu waa la nacladay kuwaas, fi dunyaa adduunyada, walaakhira iyo aakhiraba, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin, yowma maalin bay cadaabka leeyihiin, tashhadu ay ku markhaanti kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabadoodii, wa aydiihim iyo gacmahoodii, wa arjuluhum iyo lugahoodii, bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim wuxuu uu oofinaya Allaahu Allah diinahum. Meeshaan taqriiban culimadu isku waafaqsan yihiin, ay jazaa'ahum baa loo jeedaa, abaalkoodii alxaqa ee biya kama dhibcaanka ahaa ay lahaayeenoo dhabta ahaa. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan ana Allaha Allah huwa Allah alxaqu, Allah ilaahnimadiisu ay xaqa tahay inuu yahay, almubiinu dadkana xaqa u caddeeyo, xaqnimadiisu ay iska cadda. Alkhabiihaatu hadallada xunxumi, lilkhabiiiina ragga xunxun bay u sugnaadeen, waalkhabiiuuna rag dadka xunxunna lilkhabiihaati hadallada xunxun bay leeyihin, waalayibaatu hadallada wanwanaagsani litayibiina dadka wanwanaagsan ayay u sugnaadeen, waalayibuuna dadka wanwanaagsanna litayibaati hadallada wanwanaagsan ayay leeyihin. Ulaa'ika kuwaas waa Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo saxaabigii Safwaan. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna kuwa laga beriyeelay weeye mimaa yaquuluun, kooxdaas waxa ay sheegayaan oo ay ku sheegeen Ilaahay baa ka beriyeelay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembidhaaf bay leeyihiin, wa risqun iyo risiq kariimun oo sharaf badan oo wanaagsan, waa risiqii jannada ah. Aayaddan dhowr tafsiir, laba tafsiir baa ugu xoog badan bay culimmadu geliyaan. Kan hore waxa weeye alkhabiihaatu iyo altayibaatu aqwaasha in loo jeedo, aqwaasha xunxun iyo aqwaasha wanwanaagsan. Qowlka xunna qof xun baa iska leh, qof wax xun ku hadlaya haddaad aragtid qowl xun uu ka soo baxay isagaa xun. Qofka wanaagsanna qowl wanaagsan buu ku hadla, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee. Tafsiir kale culimmada qaarkood geliyeenoo waxay yidhaahdeen alkhabiihaatu dumarka xunxumi Lilkhabiiiina, ragga xun baa iska leh. Naag xun nin xun baa guursada. Waalkhabiiuuna, ragga xunxunna, lilkhabiiaati, dumarka xunxun baa iska leh. Waayibaatu, dumarka wanwanaagsan, liayibiina, raggii wanwanaagsanaabaa guursada. Waayibuuna, ragga wanwanaagsanna, liayibaati, dumarka wanwanaagsan bay leeyihiin. Oo macnaha qof waliba waxa uu yahay qof ku beegtoon buu guursadaa. Laakiin tafsiirka hore baa loo badan yahay. Macnaha waxa weeye, warkaa ifkiga ah iyo been abuurka iyo qadafku sidiisaba qof xun buu ka soo baxa, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaado. Qofka wanaagsanna war wanaagsan baa ka soo baxa. Aayadda qaybteeda dambana Ilaahay wuxuu caddeeyey oo uu beri yeelay wixii lagu sheegay Caaisha iyo Safwaan inay beri ka yihiin. Waa beriyeelid tii tan ugu xooga badan. Allihii caalimulghaybi washahaada ahaa ayaa u markhaanti kacay oo beri yeelay. Kuwaasi waxa lagu sheegay oo kuwaas kooxdaas ay ku sheegeen, Ilaahay wuxuu yidhi beri bay ka yihiin. Abaalkoodii baa Ilaahay sheegay, dembi dhaaf bay leeyihiin iyo risiq wanaagsan. Caaisha waa ku faani jidhay aayaddaano, waxay odhan jidhay: anigoo nool ayaa jannadii lay ballanqaaday. Ilan risiq wa risqun kariim, waa jannadii wey. Marka khayrkii badnaayo la inoo sheegayay oo arrintaas macnaha waxyaalihii lagu soo dejiyey, dee tanaaba ka midaba. Adduunkan Ilaahay waa ku beri yeelay, aakhirana labadii saxaabi janna Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Alkhabiihaatu, hadallada xunxumi, lilkhabiiiina, dadka xunxun bay u sugnaadeen. Hadal xun qof xun baa iska leh. Waalkhabiiuuna, dadka xunxumi, lilkhabiihaati, hadallada xunxun bay u sugnaadeen, waa la isleeyahay. Waalayibaatu, hadallada wanwanaagsani, liayibiina, dadka wanwanaagsan ayay leeyihiin, dadka wanaagsan baa ku hadla. Waalayibuuna, dadka wanwanaagsanna, liayibaati, hadallada wanwanaagsan bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna, kuwa laga beri yeelay weeye, mimaa yaquuluun, kooxdaasi waxa ay ku sheegeen. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun, iyo risiq, kariimun, oo wanaagsan, waa risiqii jannada ah. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbi ajmaciin.